Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay joojisay qaadkii tegi jiray dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo ay yeelanayso wasaaradda macdanta iyo tamarta ee maamulka Somaliland. Wararka ka imanaya deegaanada Galmudug ayaa sheegaya mid ka mid a beelahaasi in ay ka hadleen dhibaatooyinka ka jira ama xiisadaha ka taagan deegaanka u dhexeeya Puntland iyo Galmudug, iyadoo sidoo kale kulan ay beeshaasi ku yeelatay magaalada Muqdishona kaga hadashay go'aamo dhowaan ka soo baxay shirkii ugu dambeeyey madasha wadatashiga qaran, iyagoo sheegay shirkaasi wixii ka soo baxay inaanay ahayn kuwa cadaalada. Waxaa lagu caleemo saaray deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn mid ka mid noqon doona ama garaad ka mid noqon doona salaadiinta cusub ee deegaanadaasi. Magaalada Caabud Waaqna waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen nabadoonno iyo waxgarad iyo ugaaska beeshaasi, iyagoo kaga hadlayay masiirka beesha ee dhinaca siyaasadda iyo nabadgelyada deegaanadaas. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, baarlamanka waddankan Britain ayaa waxaa ka dhex taagan dhibaatooyin ismariwaa ah, iyagoo fakar ahaan ay ku kala duwan yihiin xildhibaanadu in dib mar kale waddanka loogu celiyo aftidii la qaaday, iyagoo sheegay in arrintaasi aanay wax xala keenin, halka xildhibaano kale ay ku doodayaan inaan loo baahnayn afti kale oo la tixgeliyo rabitaanka shacabka waddankan. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkiyo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta sheegtay inay joojisay qaadkii soo gaarayay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyadoo dad badan arrintaasi ay ka muujiyeen cabasho. Wariyaheena Faadumo Sheikh ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in si kumeel gaar ah loo joojinayo qaadka ka yimaada wadanka Kenya ee ka dega garoomada Soomaaliya, ayaa waxaa arintaasi aragti kala duwan ka muujiyay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, maadaama ay sida ay sheegeen aysan wax dana ugu jirin dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo qaadkaasi loo keeno. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada ka ganacsada jaadka oo kasoo horjeestay go'aanka kasoo yeeray dowladda Soomaaliya.
Qaadka in la joojiyo waan ka xunnahay. Dowladdu intaasoo malaayiinaha ku nooleed qaadka. Maxaan ku idhahdaa, qaadkii maanta Gaalkacyo waa ka degay, Xamarna kama soo degin. Qaadkan maanta aad arkaysaan waa kii shalay. 3 milyan baa la siinayaa shantiisi kiilo. Qumbuladii jaadka ahayd 3 milyan oo lacag weeye.
Waxaan u arkaa qaabka habka lagu joojiya hab wacan inuu yahay. Qaadku danna nooma hayn, burburna waa nagu ahaa, dalkeennana waxaa nabadda u diiday, horumarka u diiday qaadku ahaa. Haddii Ilaahay naga joojiyana, alxamdulilah, waa guulaysanaynaa. Inaan dib dambe uusan noogu soo noqonnana waa rajaynaynaa, alxamdulilah. Sideedana Kenya dhulkanagii waa kala goosatay, dhulbadsiya nagu waday, wax danana nooma hayn, gumaysina waa nagu haysay. Waxa kalena yidhaahdo waxaanan u aragnaa, alxamdulilaahi, inay ayaduba macnaha lacagta kaashka unbay naga qaadataa maahane wax dakhli oo kale noogama yimaado, badeecana noogama timaado.
Annaga qaadkan ganacsanayna, ganacsiga qaadka uu naga joojiyey. Inuu noo sheegay eed uu dhaha barsinkan waa la joojinayaa, ka soo fikira, fikraddaasna ma uu siinin. Markii labaad annaga Xasan Maxamuud waa ku mahadsan yahay jaadka, maadaama ciyaalkeenna baaba ay dhibaatada u geysto waddankeena, kiina asxaan noo sameyn, wuu ku mahadsan yahay. Waxaan doonaynaa inuu beeraha katarbiil noo geliyo, oo beeraha falano, oo waddooyinka xaaqno, oo iskoobo noo gado, oo shaqada camal noo yeelo.
Tacbino oo beer la fashto oo jaadkaa iska dhaafno oo kasoo keenno oo beertaa difalno oo ilmaha u bilno oo dadka oo wadamaas ay tuqsi iskdaanaan oo beerta oo falnino oo shaqficina qabsano. Diyaar muunana, diyaar muuna garaawna iska dhaaf.
Mahad Maxamed Axmed oo ah qaadoolayaasha ku sugan beerta jaadka, xamaasadda aad ayay u kacsan tahay, waxaana u sabab ah qaadka la joojiyey. Marka waxaan doonaynaa qaadka inna loo sii daayo. Annaga hadda the first muhiimadda waxaan rabnaa jaadaan rabnaa. Dadka waxay rabaan jaaday rabaan, waxay la taagan yihiin jaad waaye, shaqadooda waaye. Dadaan ka biilanaa, caruuraa naga dambayso, xaasasaa naga dambeeya. Marka jaadka in loo fasaxo the first muhiim waaye, aadaan muctaad ugu nahay.
Dadka shacabka ee Soomaaliyeed ayaa intooda badan markii aad la sheekaysato kuu sheegaya in haddii ay heli lahaayeen fursado kale ay kaga maarmaan jaadka ay iska dayn lahaayeen, islamarkaana dalkooda iyo dadkooda kaga ganacsan lahaayeen waxyaabaha Ilaahay baneeyey, maadaama qaadku uusan ahayn wax ku fiican nolosha aadamaha iyo midda Islaamka intaba. Faadumo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xariga ka jaray dhismo cusub oo ay yeelan doonto Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland. Wariyaheena magaalada Hargeysa, Maxamuud Cabdiraxmaan, ayaa warkan noo soo diray.
Xaflad bilan oo boqoran oo xadhiga lagaga jarayey dhismaha cusub ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo labada gole qaran, xubno kamida golaha wasiirada xukuumadda. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay mas-uul ku hadlayay magaca shirkadii dhismaha nasiibka u yeelatay inay dhisto Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, waxaanuu ka xog waramay muddadii ay gacanta ku hayeen dhismaha cusub ee wasaaradda, isagoona sidoo kale ammaan ballaaran u soo jeediyey wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Mudane Xuseen Axmed. Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland Xuseen Axmed Ducaale waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey dhismaha bilan ee ay yeelanayso wasaaradda iyo marxaladihii uu soo maray dhismaha cusub ee wasaaradda. Waxaanu wasiirku ammaan ballaaran u soo jeediyey shirkadihii bixiyey maaliyadda lagu dhisay wasaaradda, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Dhisnay waxaan reeli doonaya inaan taabto wasaaraddu markii hore siday ahayd. Waxaanu, madaxweyne, ku jiray guryihii isticmaalka u dhisay kontomaadkii. Waxaa jiray aleel in yaroo lagu kordhiyey oo qayb ka ahayd oon runtii aan aada u qurux badnayn oo dowladihii hore ee naga horreeyey ay dhiseen. Markii markaa aanu aragnay wasaaraddu sida u eg tahay, waxaanu markaa ku tashanay inaanu wasaarad qurux badan dhisno, sababta ay tahay madaxtooyada kasoo horjeedaa, shaaricii madaxtooyada ayay saaran tahay. Markaa dhismo u qalma cinwaanka wasaaradda ku taalo ayaan markaa talagelanay inaanu dhisno oo bilicda kusoo bilic kusoo kordhiya magaalada. Waxaanu markaa, madaxweyne, yaqiinsanay in lacag ku harsanay khasnadeeda aanay ku jirin, maadaama intaasoo wasaaradood ay dowladdu ay maalgelisay in dib loo dhiso. Innagoo taa ka duulana, marka waxaanu eegnay inuu meel kale wax ka raadino. Waxaa markaa aanu eegnay sharaa'iga petroleumka ee nala jooga ee heshiisa inagula jira inaanu u baryo tagno oo aanu weydiisano inay nagala qabtaan wax siday ay maalgelin lahaayeen hawshan maanta daartan dhistay.
Mas-uuliyiin ka mid a shirkadihii bixiyey maaliyadda lagu bineeyey wasaaradda ayaa iyaguna dareenkooda ku cabiray siday ugu faraxsan yihiin inay goobjoog ahaadaan wanqasha Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Ugu dambeyn waxaa xadhiga ka jaray wasaaradda madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo, isagoona ku bogaadiyey wasiir Xuseen Axmed Ducaale dhismaha qurxoon ee uu dalka kusoo kordhiyey, isagoona sidoo kale qolqol u kormeeray dhismaha cusub ee wasaaradda. Ugu dambeyntiina waxaa xadhiga ka jaray wasaaradda madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoona ku bogaadiyey wasiir Xuseen Axmed Ducaale dhismaha qurxoon ee dalka kusoo kordhiyey, isagoo sidoo kalena qolqol u kormeeray dhismaha cusub ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Waxaanu madaxweynaha hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhismaha bilicda san ee casriga ah ee loo dhisay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta waa halka si mug leh uga mahadnaqaya wasiirka macdanta iyo tamarta Mudane Xuseen Cabdi Ducaale iyo shaqaalaha wasaaraddiisa, maadaama ay suurtogeliyeen dhismaha ugu quruxda badan dhismayaasha ay ilaa haata xukuumaddeedu yeelato. Waa dhismo tusaale iyo dayasho badan uu qaabka uu casriga ah ee loo baahan yahay in loo dhiso xarumaha dowladda. Wasiirka macdanta iyo tamarta waxaa kale oo aan uga mahad celinayaa dadaalka iyo kartida uu muujiyey ee shirkadaha baadhista shidaalka ku qanciyey inay naga caawiyaan kharashka ku baxaya dhismaha iyo qalabaynta dhismaha bilicda san ee casriga ah, taasoo culayskii ka qaaday in xukuumaddu bixiso wixii kharash dhisme iyo qalabba ku bixi lahaa xarunta Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan iyagana halkan si weyn uga mahadnaqo shirkadihii baadhista shidaalka iyagu ajiibay codsigii wasiirka macdanta iyo tamarta, kuwaasoo xukuumad ahaan naga caawiyey kharashka ku baxay dhismaha iyo qalabaynta dhismaha casriga ah ee ay yeelatay Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan ku bogaadiyo shirkadda dhismaha ee Najax, iyagu xarunta dhisay, iyo shirkadda Ria Architects oo iyagu lahaa naqshadda dhismahan casriga ah.
Guntii iyo gabagabadii, xaruntan loo dhisay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta waxaa kor u qaaday bilicda, waxay kor u qaaday bilicda, quruxda caasimadda. Cid kastoo gacan ka geysatana waan uga mahad celinaya.
Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi, Maxamuud Fantastic, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.
Mid ka mid a beelaha degaa Galmudug ayaa ka hadashay xiisado ay sheegeen inay ka jireen maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Puntland iyo Galmudug, iyadoo sidoo kale beeshaasi kulan ay ku yeelatay magaalada Muqdisho ay kaga hadashay go'aamo dhowaan ka soo baxay shirkii Madasha Wadatashiga Qaran, iyagoo ku tilmaamay inaanay ahayn kuwa cadaalada. Waryaheena Cabdirasaaq Qoslay ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Tan iyo markii golaha Madasha Wadatashiga Qaran ay soo saareen go'aano ku aadan doorashooyinka iyo hanaanka ay u maareeyeen xubnaha aqalka sare, ayaa waxaa isa soo taraya cabashooyinka ka imaanaya beelaha Soomaaliyeed qaarkood. Beesha Habargidir oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen siyaasiyiinta iyo waxgaradkoodu waxa ay qaadaceen gebi ahaanba jiritaanka Madasha Qaran oo ay ku bahoobeen saddexda mas-uul ee ugu sarraysa dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Guddoomiyaha beesha Habargidir, Abuukar Ganey, ayaa cod dheer ku sheegay in ay kalsoonidii kala laabteen golaha Madasha Wadatashiga Qaran.
Waxaa la sheegay oo ka soo baxay shirkii ayaa dhoweyd madashii ee halkan lagu qabtay Muqdisho ee looga hadlayay masiirka Soomaaliya. Marxaladii ka soo baxday waxay keentay dhibaato cusub ayay kusoo kordhiyeen Soomaaliya. Waxaa ka mid ah aqalka sare waxa la leeyahay oo loogu magac daray aqalka sare, dhibaato cusub oo Soomaaliya kusoo kordhiyey. Waxaad ogtihiin dastuurka hore ee kumeelgaarka meel ugama jirin. Waxaan isla ognahay Soomaaliya waxay ku heshiiday 4.5 beelood inta laga gaarayo qof iyo cod. Arrintaa iyadaa wax aan waafaqsanayn oo heshiis ah aan lagu ahayn oo Soomaaliya qof iyo cod inta laga gaarayo lasoo dhexgeliyaa, waxaa cad inay dhibaato ku noqonayso.
Cabdulaahi Weheliye oo ka mid ah waxgaradka beesha Habargidir ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in aysan beeshu u dul qaadan doonin daandaansiga uu wado maamul goboleedka Puntland, sida uu hadalka u dhigay.
Dhibaatada ka taagan gobolka Mudug, dhibka ka jira 15 sano ilaa 20 sano ayaa daandaansi lala ku hayay. Dulqaad baan muujinay, waa kuma bahalka la yidhaahdo ka qoomaynayna dulqaadkeena. Waxaan leenahay dadka nabadda jecel ee Puntland, gobolada Puntland jooga, sida culumudiinka, odayaasha dhaqanka, dadka waxgaradka, inay naga joojiyaan dhibaatada nala ku wado, dadkooda la hadlaan. Hadday la hadli waayaan dadku, nin kasta wuxuu hajoog noqonaya. Ma u dul qaadanayno mar dambe dhibaato iyo wareer iyo daandaansi iyo xoolaheedoo la dhaco iyo aflagaadooyin dambe u dul qaadan mayno.
Madaxweynihii hore ee Galmudug State, Maxamed Axmed Caalin, oo isna madashaasi goobjoog ka ahaa, ayaa dhankiisa ka digay in gobolka Mudug uu yeesho xuduudo kala xaniba shacabka ku nool gobolkaasi.
Soomaali oo dhan geedka geed waxyaabaha laga abuuro fidnada ah ee lala damacsan yahay iyo godka mugdiga ah ee lagu wado. Arrintan ku saabsan aqalka sare, wax sharci ah iyo nidaam ah oo ay ku dhisan tahay horta haba yaraatee ma jirto. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, "Hal booliya nirig xalaala ma dhasho." Haddii la yidhaahdo aqal sare iyo aqal hoose, madaxweynihii iyo prime ministerkiyaa la kala saari waayey. Sharci u degsan la'aantiis ayaa keentay inaysan sharci kale xada inayan lahayn. Arrinta Mudug wax badan bay soo laalaabatay. Arrintaasi waxaan leenahay gobollada ka jira Puntland odayaal iyo waxgarad iyo culimay leeyihiin. Waxaase moodaa inta badan inayan isdhegaysan, dad yar oo gaara waxa ay ku hogaamiyaan oo dabka la shidaayo ah inay mar walba dabagalaan. Waa ognahay inay yidhaahdeen xuduudda waa xiran tahay, amnigay u xiran tahay, Tuurdibi iyo Galdogob korkeeday fureen, ay xuduud ka samaysteen, ay rabaan gobollada dalka ka jira inay mataqaanaa kala xirxiraan, cunaqabateen sameeyaan. Dekeda Boosaaso, reer Gaalkacyo waxaan leeyahay iyo gobollada dhexe, Boosaaso Iyo Hargeysa iyo Muqdisho Xamar isku in bay ku jiraan, 750 kilomitr ku wada jiraan. Haddii aad maaragtay ka dayi weydaan cunaqabateynta iyo dhibaatada iyo xuduud xiridda aad samaynaysaan, xuduudda waa la wada xirayaa, nabadgelyaduna waa wada xumaanaysaa. Laakiin waxaan ku talinaynaa ammaanka iyo nabadgelyada iyo wanaagga iyo walaaltinimada hala dhowro, sharaftana hala soo celiyo.
Si kastaba ahaatee, hadalkani ka soo yeeray siyaasiyiinta iyo waxgaradka ku abtirsada beesha Habargidir ayaa imaanaya xilli horey ay u qaadaceen golaha madasha qaran siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda maamulka Somaliland. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Garaad cusub oo ka mid noqon doona isimada deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa lagu caleemo saaray deegaanadaasi. Wariyaheena ku sugan magaalada Widhwidh ayaa warkan noo soo diray.
Yaal ee gobolka Cayn lagaga dhawaaqay garaad ka mid noqon doona isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Garaad Cabdirashiid Cismaan oo ka mid noqon doona isimada gobolada ayaa lagaga dhawaaqay deegaankaasi, waxaana garaadka caleema saartay beesha Guuleed Garaad. Garaadka ayaa laga soo gelbiyey deegaanka Buuhoodle, waxaana gelbinayay qaar ka mid ah cutubyada ciidanka gobolka Cayn ee difaaca, wasiiro ka mid ah Khaatumo, wafdi ka socota dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo cuqaal ka mid ah cuqaasha gobolka. Xafladda ayaa waxay ka dhacday deegaanka Banyaal, waxayna u dhacday xafladii sida tan.
Xafladan waxaa lagu caleema saari doonaa Garaad Cabdirashiid Cismaan Ismaaciil maanta oo bisha Isniin ay tahay, bisha Arafo 5-teedii, bisha sagaalaad ama aan idhaahayo bisha Arafo oo shana, halka ayaa lagu caleema saari doonaa Cabdirashiid, Garaad Cabdirashiid, garaadkaasoo noqon doona garaadkii Guuleed Garaad. Sidaa ayaad ula socon doontaan, waa garaadkii Guuleed Garaad, halkanaa lagu caleema saari doona.
Bismillahi araxmaan araxiim, bismillahi araxmaan araxiim. Abshir wada dhaha, abshir. Shirka waxaan ku salaamayaa 114-ka bisim ee Qur'aanka Kariimka uu ka kooban yahay baan shirka ku salaamaya. Sidii waxaa la yidhi, nin abtahamaa oo hadduu hadalka kaaga horreeyo waxba kuma hambeeyo. Sidii Caaqil Cali Xaaji Cumar uu u sheegay.
Lagu doortay maanta garaadka cusub, Garaad Cabdirashiid Cismaan. Intaynaga maqan iyo intaynala joogtabana waxaan leeyahay ku soo dhowaada garaadkan cusub ee aynu maanta aynu ku dooranayno magaalada Banyaal. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadweynihii nagu soo dhoweeyey magaalada Banyaal ee sida aad u qorshaysan ee u wanaagsan noogu soo dhoweeyey. Iyagana aad baan uga mahad celinaynaa.
Kale waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa bulshadan beeshan dooratay ee garaadka magacowday iyo bulshada ku dhaqan reer Banyaal soo dhawayntayna soo dhoweeyeen. Waa u mahadnaqayaa. Bacda shukrillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurto geliyey inaynu meeshan isugu nimaadno. Waxaan aad iyo aad usoo
Ee lagu caleema saaray garaadkan cusub, Garaad Cabdirashiid Cismaan Ismaaciil, bulshada xafladdan sida fiican u soo agaasintay iyo dhammaan intii ka soo qayb gashay iyo garaadka cusub intaba waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan intaa ka gudbo, wasiirkii arrimaha gudaha hadalka iiga horeeyo oo nin mawaaqif.
Sala Allahu calayhi wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dadka reer Banyaal ee sharafta iyo maamuuska mudan, sida ay u agaasimeen xafladdan quruxda badan iyo sida ay noo soo dhoweeyeen. Intaa kadib, garaadka dib baan ugu noqon doonaa. Waxaan salaan diiran idinka wadaa haddaad tihiin reer Banyaal, golaha baarlamaanka maamulka Khaatumo oo dhan baan salaan idinka wadaa. Waa salaan ka kooban Golaha baarlamaanka oo dhan, shirguddoonka iyo baarlamaanka, salaan baan idinka wadaa, salaantana guddoonka.
Garaadada intaynu sharafteenna saarno oo karaamadeenna saarno, kuma lama qabanno. Haddana sida badan lama qabanno, sida lama qabanno, sidaanuu yeelay iyo xan iyo dabagal baynu ku samaynaa. Ma hoolayno, hawshuu ku gudban yahay ma qiyaasno, hawshuu ku gudban yahay ma
Wargaraadka mayla doorateen? Ma nala doorateen? Wargaraadka ma nala doorateen? Dhulbaantow, miyaanu bedelnaa garaadka mise waa garaad idin anfaca? Waynu isgarab taagaynaa maadaama uu idinkana idin anfacay, annana na anfacay. Ma aha midaanu qori caaradii ku xallayno.
Intaasi kabacdi waxaa goobtaasi ka hadlay garaadka cusub ee
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، وصلى الله وسلم على نبينا.
Qunsuliyadda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda ayaa ka warbixisay sanadkan sida ay ugu diyaargaroobeen soo dhoweynta iyo ka warqabka xujayada Soomaalida oo ka mid ah malaayiinta dad ee xajinaya sanadkan, iyadoo lagu jiro mawsimkii xajka. Waryaheena magaalada Jidda, Fartuun Boqor, ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay.
Malaayiinta muslimiinta ah ee ka kala yimid daafaha caalamka ayaa ku qulqulaya magaalooyinka barakeysan ee wadankan, iyadoo sanad kasta bilowga bisha Dulxaj uu si toosa u bilowdo gudashada waajibaadka xajka. Kaaliyaha qunsulka qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in in ka badan 7300 oo xaaji oo ka mid ah xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan xajinaya ay soo gaareen wadankan Sacuudi Carabiya, isagoo sheegay in mas-uuliyad gaar ah ay iska saareen adeegyada ay u baahan yihiin xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan xajinaya.
Waxaan galnay maalmihii muusimka xajka oo sanad walba dhaca bisha Dulxij, aakhirka bilaha Islaamka. Dhammaanna waxaa iskugu yimaada dhammaan ummadaha Islaamka caalamka ka yimaada, Soomaalidana qayb bay ka tahay. Waxaa yimid in ka badan 7300 oo qof, dad kor u dhaafaya oo xujayda Soomaaliyeed ah oo sanadkan kasoo xajiyey dhammaan qaybaha kala duwan ee Soomaaliya. Caawa ayay diyaaradihii u dambeeyay yimaadeen. Dhammaan shirkadaha duulimaadyada, safaaradda, qunsuliyadda, bictada xajka oo isku duuban, sanadkan waxaa mas-uuliyad gaara la iska saaray sidii loo baxnaanin lahaa, sidii serviceka ama adeegyada u baahan yihiin xujayada Soomaaliyeed loogu dhammaystiri lahaa. Si meel fiican bay wax marayaan. Dowladda Sacuudiga oo aan u mahadnaqayno, dadaal badan bay sameeyeen sanadkan. Waxyaabo badan baa laga bedelay xajka, haddii ay noqon lahayd goobaha xujayda la dejinayo, haddii ay noqon lahayd baabuurta ay raacayaan, haddii ay noqon lahayd dariiqyada la marayo, si loo yareeyo zaxmadii sanadii hore shilka dhacay, iyadoo cashiro badan laga qaatay meeshay marayaan.
Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku dadaalaysa in xujayda muslimiinta ah ee ka kala yimid daafaha caalamka ee gudanaya sanadkan waajibaadka xajka inay helaan adeegyada asaasiga ah, iyadoo meel kasta la geeyey shaqaale caafimaad iyo gawaari khaas ah oo loogu talagalay xujayda. Fartuun Dhakhtar, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Jidda.
Odayaal iyo nabadoonno ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Caabudwaaq, iyadoo kulankaasina uu goobjoog ka ahaa ugaaska beeshaasi, iyagoo ka arisanayay masiirka beesha ee siyaasadda Soomaalida iyo guud ahaan nabadgelyada deegaanada ay beeshu degto. Waryaheena Bashiir Nadaara ayaa warkan Caabudwaaq nooga soo diray.
Kulankan ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda beelaha dega waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa maanta lagu qabtay magaalada Cabudwaaq, waxaana kulankan shir guddoominaya ugaaska beesha sida Ugaas Axmed Barre Cali Taakoy. Kulankan ayaa looga hadlay arrimo badan oo ku aadan masiirka beesha Sade ee deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana ay ka soo saareen odayaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala gedisan ee kulankani ka soo qaybgelay maanta warmurtiyeed ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee lagu wado dhowaan inay ka qabsoomaan dalka Soomaaliya, taasi oo ay ku wargeliyeen.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, guddiga doorashooyinka iyo beesha caalamku inaysan ergooyinka ka socda beesha Sade ee deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud tegayn magaalada Cadaado, islamarkaana ergooyinkoodu ay xaadir ku yihiin magaalada Cabudwaaq. Sidaa daraaddeedna ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya magaalada Cabudwaaq, islamarkaana doorashooyinka xildhibaanada ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya loogu tartamayo lagu qabto magaalada Cabudwaaq. Waa kuwan qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha oo ka hadlaya arrimahaas.
Haddana isku ugaasa weeye. Annaga codkanagu waa aruursan yahay, waad la socotaan. Soomaali weyn waxaa xukuma madaxdooda, ugaaskaa xukuma beel walbaba, malaaq iyo garaad iyo ugaas iyo nin qolo walba say u taqaanaba. Dowladda federaalka waa aaminsannahay, waa la shaqaynaynaa wixii xaq ah, wixii xaqdarrasa ma ogolin, wax xaqdarraa ma rabno. Waxaan rabnaa dowladdu inay mataqaana wax xaqa nagu hogaamiso.
Waxaanu go'aan ku gaaray ugaaska warbixintiisa iyo taladiisa iyo saxiixiisa iyaanu waafaqsannahay inaanu meel kale wax u wadno ma rabno. In mataqaanaa Soomaaliya burburka iyo dhibaatada waxa ka wadaana inay ka daayaanoo nin walba meesha uu masiid iyo uu ku leeyahay mataqaanaa in loo ogolaado. Annaka ugaaska arrintanaga nooga wakiila.
Iyagaasu haddaan kooynay ma ahin ee masiirka ummadda ragga loogu yimaadaanu nahay. Inaannu waxaan meesha ku jirin oo aan ummaddu waafaqsanayn ka hadlaynaana ma aha arrintu. Kow, arrintan waxaan doonaynaa doorashadayada inaan ku gallaa magaalada Caabud Waaq.
Shirkan xafladan ugaaska beesha Sade, beelaha Sade Axmed Cali iyo duqowdii beelaha Sade oo 44 beelood ah ka kooban yihiin, go'aankay gaareen waxaa weeye masiirka dowladdiid ma nihin annagu, dowladda federaalka ee Soomaaliya baan hoos tagnaa. Waxaan rabnaa wixii aan la dhisanayo 2006-da xildhibaanadanada inaan degmada Cawdaaq aan ku soo xulanno degmada Cawdaaq.
Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo halkan oo aan muujiyo bayaanka ay soo saareen beesha reer Sade iyo ugaaskooda iyagoo wata gawaanka ay soo saareen dareenkiisa inaan ku muujinno iyo go'aamadiisa baan halkaan aanu isugu nimid aan hadda anugu aan ka hadlahayaana. Kow, annagu cid aan waxyeelayno, cid walba waxaan ugu baaqaynaa derisnimo iyo walaaltinimo iyo wax wada qabsasho haddii Alla idmo oo Soomaalinimeed baanu ku soo dhawaynaynaa.
Gabagabadiina ugaaska beesha Sade, Ugaas Axmed Barre Cali Taakoy, ayaa ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka, guddiga doorashooyinka in ay tixgeliyaan codsigooda ku aadan in doorashooyinka xildhibaanada dowladda dhexe lagu qabto magaalada Caabudwaaq.
Haddii aanu nahay beesha Sade, waxaanu diyaar u nahay dowladda la dhisahayo inaannu uga qayb qaadanno si sharaf leh oo cadaalada oo lilaahi ah, oon wax ka dhisno, wax ka dooranno muquufkooda iyo haddii Alla kuudmaayo guddiga doorashadu waxa uu wado aanu haddii Alla kuudmaayo ku garab istaagno. Dowladdana maanta waa u baahannahay in la dhiso. Waxaanu marka tala ahaan ku soo jeedinaynaa, amase annagu beel ahaan uga hadlaynaa, beel ahaan waxaan uga hadlaynaa, haddii aanu nahay beesha Sade, deegaanka annagu aanu joogno oo ay degmada Caabudwaaq ay haddii Alla kuudmaayo saldhigga u tahay, inaanu ka dooranno baarlamaanka aan dooranayno oo aanu qayb u leenahay aqal sare iyo aqal haddii iyo xildhibaanadaba aan u leenahay inaan ku dooranno deegaankanaga. Waxaanu codsanaynaa oo ka codsanaynaa guddiga doorashada oon ka codsanaynaa beesha caalamka in arrintaas naloo oggolaado oo yaanu intaa ka codsanaynaa.
Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga caalamiga ee Kalsan, waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq.
Dowladda Somaliland ayaa ka hadashay heshiiskii dhowaan dhex maray Somaliland iyo hay-adda la yidhaahdo DP World, waxaana ay sheegeen in arrintani ay u baahan tahay in dadku ay si wanaagsan u fahmaan. Wariyaheena Axmed Khaalid ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr oo warfideenada kula hadlaya aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa ka hadlay heshiiska caalamiga ay kala seexdeen xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World ee maalgelinaysa dekada Berbera. Waxaana uu sheegay inay tahay guul ballaaran oo usoo kordhay xukuumadda Somaliland iyo guud ahaan Somaliland. Waxaana uu shacbiga Somaliland ku baaqay inay taageeraan horumarka ballaaran ee Somaliland usoo kordhay. Waxaana ka mid ah hadaladii afhayeenka.
Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana Somaliland u saxeexay wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire. Dhinaca Imaaraadkana waxaa u saxeexay guddoomiyaha guud ee shirkadda DP World. Waa heshiis taariikhi ah, waa dhacdo taariikhi ah, waa dariiqii horumarka ee ummadda Somaliland looga faa'iideyn lahaa. Guud ahaana waxaa ummadda Somaliland aan ugu baaqaynaa inay taageeraan oo ay u muujiyaan taageerada ay xukuumaddu ijtihaadka iyo dadaalka ay ugu jirto horumarinta qaranka. Dekadda Berberi inay lagama maarmaan u tahay Geeska Afrika waa muuqataa, waa geedka, waa dariiqa ama waa hilib ugu muhiimsan ee isku xidhi karaa Bariga Africa iyo dunida kaleba, ha noqoto Yurub ama Bariga Fog. In aynu ummad ahaan isku tashanno oo wixii aynu haysanno aynu horumarinana waa himilooyinka iyo hadafka ay xukuumaddani leedahay. Sidaas daraaddeed waxaynu soo dhaweynaynaa guud ahaanba horumarkan ay ku tallaabsatay xukuumadda Somaliland. Heshiisku waxa weeyaan waa heshiis tafatiran, waxyaaba badan baa lagu heshiiyey. Wixii lagu heshiiyeyna xukuumaddu dadkii uga wakiilka ahaa ee uu madaxweynuhu u xil saaray oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda, wasiirka qorshaynta qaranka, maareeyaha dekedda Berbera.
Sidan sidoo kalena waxa uu ka hadlay hadalla ay qorayeen qaar ka mid a warbaahinta Somaliland oo ku aadanaa inay Somaliland heshiiskan ay la seexatay DP World ay ku weheliso cid kale. Waxaana hadaladii afhayeenka ka mid ahaa.
Warbixin doonaa, laakiinse keliya halkan waxaan doonaya inaan ka caddeeyo heshiisku wuxuu u dhexeeya dowladda Somaliland iyo dekedda DP World. Cid saddexaadoo ku jirta iyo cid saddexaadoo la yidhi ha la siiyo share dheeraada midna ma jirto. Wararka warbaahintu ay soo qoraysana waxaan leeyahay waa kuwa aan sal iyo raad lahayn. Waxaa muhiima inaynu haddii aynu nahay warbaahintu way madax bannaan yihiin, waana ku bogaadinayaa inay madax bannaanidooda ilaaliyaan.
Axmed Khaalid Faarax, Kalsan TV, Hargeysa.
Wasaaradda xanaanada Somaliland ayaa ka warbixisay xoolihii la tallaalay ee laga dhoofiyey dekedda Berbera sanadkan. Wariyaheena magaalada Hargeysa Axmed Khaalid ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdulaahi Maxamed Daahir Cakuse ayaa jir jaraa'id oo ku qabtay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha gudaheeda waxa uu kaga hadlay tirada xoolaha ee wasaaraddu tallaashay si loo hubiyo xaaladooda caafimaad si looga dhoofiyo dekada Berbera, isagoo sidoo kalena ka hadlay tirada xilligan laga dhoofiyey dekada Berbera, iyadoo ay nagu soo fool leedahay ciidii Carafo wakhtigan oo ay tahay wakhtiga ugu badan ee ay dhoofaan xoolaha ka dhoofa dekada magaalada Berbera. Waxaana hadaladii wasiirka ka mid ahaa sidan.
Wixii aanu tallaalay iyo wixii la daweeyey inay ogaadaan. Mashruucaasi waxaanu doonaynay 3 milyan oo neef ayay ahayd qorshuhu in la tallaalo. Tallaalkaasi ilaa imika waxa aynu tallaalay 2,100,000 oo neef muddo 6 wiiga. 900,000 ayaa hadhaya. 900,000-na waxaa la tallaalayaa 3da wiig ee soo socda oo weli wakhtigii tallaalku ma u dhammaan. Waxaa la daweeyey 465,000 oo neef. Waa tii dhoofka xoolaha marka xilliga xajka iyo laysku daro waxa oo dhanba muddo 8 biloodoo bishii sideedaad imika dhammaatay. Xoolaha inaga dhoofay waa 3,065,000 oo neef. Haddii Carafada uun qofku uu ka fikirana waa 1,638,000 oo neef.
Sidoo kalena waxa uu ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland heshiiska ay Somaliland la saxeexatay shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta laga leeyahay, isagoo sidoo kalena sheegay in heshiiskani noqon doono mid Somaliland guul weyn u soo hooya.
Kastoo isku dayday inay ka faa'iidaysato oo buuq ka dhaliso in ay dejiyaan oo ay fahamsiiyaan in waxaa dowladdu ay wadaa uu yahay wax weyn oo muhiim u ah dalka iyo dadka labadaba. Xalay Ilaa maanta waa la socotaan adigu saxaafad baatiin, wargeysyada ugu waaweyn ee caalamka qaar aan weligood bayna soo hadal qaadin ayaynu suuq u ahayn oo ka hadlayay, hadday joornaalka Wall Street tahay, hadday kuwa Fox Newska tahay, hadday kuwa Washington Post tahay, hadday wargeysyada ugu waaweyn ee caalamka tahay, iyo hadday wax alla waxa wargeys ka soo baxa Khaliijka ay tahay, waxay ka hadlayeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo.
Axmed Khaalid Farax, Kalsan TV, Hargeysa.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa lagu qabtay seminaar ay ka qayb galayeen dhallinyarada oo looga hadlayay faa'iidada nabadgelyadu leedahay. Waryaheena magaalada Nairobi, Kaynaan Cabduqaadir, ayaa noo haya faahfaahinta warkan.
Seminaarkan oo ay ka qayb ahaayeen Soomaaliya ajaanib u kala dhalatay Kenya iyo Poland ayaa waxaa soo qabaqaabiyey Foundation for Somalia oo ah urur ka dhisan Poland, iyadoo looga hadlayay arrimo ku saabsan nabadda iyo sidii loo abuuri lahaa. Waxaana kasoo qayb galay dhalinyarada ku nool magaalada Nairobi ee caasimada waddankani Kenya, iyagoo ka dhiibanayay aragtidooda ku aadan kulankan loo qabtay iyo siday u arkaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shukri Cabdi Cabdulaahi Shukri Sharif. Waxaan ka socdaa Somali Community Association oo aan ka ahay gudoomiye ku-xigeenka Somali Community Association. Maanta waxaan kasoo qayb galay Foundation for Somalia oo halkan seminar nooga qabatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka maanta Foundation for Somalia. Waa aad baan uga faa'iidnay. Waa barnaamij macnaha dhalinyarada dhiirigelinaya xagga nabadda, xagga horumarka iyo xagga isku xirnaanta. Aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka maanta aan kasoo qaybgalay xafladan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo seminaarka ku saabsan nabadda iyo dib heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, kaasoo ay soo qaban qaabiyeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Insha Allah waxaana ka mid noqon doonaa iyaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaan, waa in salaamay dadka TV-ga daawanayo. Marka waxaan halkan ka sheegaya waxay tahay maanta oon iskugu nimaadnay degmada la dhahaa Karen oo looga hadlaya ururka la dhahaa Somali Foundation or Foundation Somali aan kasoo qayb galnay. Runtii aad baan maaragtay ugu faraxsanahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahad Maxamed Xuseen. Maanta halkan waxaan u imaanay inaan kasoo qayb galno Foundation for Somali. Xaqiiqatan waxyaalo badan oo maxaa dhahay oo waxyaalo badan horta ka faa'iidnay, maasha Allah. Teeda kale waxaan kula talin lahaa bulshada dhalinyarada kale in maxaa la dhahay ay kasoo qayb galaan sidaan oo kale.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay guddoomiyaha Foundation for Somalia, Cayde Cabdulqaadir Gabeere, afhayeenka iyo madaxa kormeerka ururka Foundation for Somalia, Cabdiqani Cabdulaahi.
Anigoo ah Cayde Cabdulqaadir Gabeere oo ah chairpersonka Foundation for Somalia, halkan waxaan ku qabanay workshop ka hadlaya peaceka iyo conflict management and reconciliationka, taasoo rabna inaan ku sameyno dib u tashkiilin youthka Soomaaliyeed.
Runtii maanta waxaa kasoo qayb qaatay seminaarkan TV aad u fara badan, waxaana ka mid ahaa Kalsan TV, Somali Cable TV iyo dad aad u fara badan oo saxaafadda ka shaqeeya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Anigoo ah Cabdiqani Cabdulaahi, waxaan salaamayaa bulshaweynta Soomaali meel walba ay ku nool yihiin. Maantay waxaan ku qabanay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Karen, barnaamij looga hadlayo nabadda iyo xasiloonida bulshada. Seminaarkaas oo aan ugu talagalnay inay dhallinyarada Soomaaliyeed aan uga faa'iideyno.
Foundation for Somalia ayaa waxaa 2007-dii lagu aasaasay waddanka Poland, haatanna isagoo rabaa inuu ka furto xafiis cusub magaalada Nairobi ee waddankani Kenya. Keenaan Cabdulqaadir Xuseen, Kalsan TV, Nairobi.
Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Baarlamaanka wadankan Ingiriiska ayaa dood kulul waxa ay ka lahaayeen maalmihii lasoo dhaafay arrinta ku saabsan waxa laga yeelayo aftidii dhowaan laga qaaday dalkan oo la sheegay in aan laga faa'iidin. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanada ayaa ku doodaya in mar kale lagama maarmaan ay tahay in shacabka laga qaado afti kale, halka xildhibaanada kalena ay ku doodayaan inaan loo baahnayn afti kale, balse loo baahan yahay In la dhaqangeliyo oo la meel mariyo go'aamada soo baxaya. Magaalada Baqdaad ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen 9 qof, tiro ku dhow 20na ay ku dhaawacmeen markii weerar ismiidaamina oo loo adeegsaday baabuur uu ka qarxay xaafadda la yidhaahdo Karaada ee magaaladaasi. Kooxda isku magacowday Dowladda Islaamiga ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana ay sheegeen in ay ujeedadoodu ahayd inay beegsadaan goobaha ay Shiicadu ku badan tahay. Goobta weerarka uu ka dhacay ayaa la sheegay in ay ahayd goob dhowaan qarax weyni uu ka dhacay, taasoo boqolaal qof ay ku waxyeeloobeen, waxaana dadku ay weli ku eedeynayaan ciidamada ammaanka inaanay ku guulaysanin inay ilaaliyaan amniga magaalada Baqdaad. Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo Nadaaraha oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.